Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu tacaala. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed iyo beelweynta Garxajis. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogto iyo gooraad joogtaan iyo meelaad joogtaanba. Give me a brother, alles gut. Kannst du mir hier sitzen? Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, Dankeschön. Ummadda Soomaaliyeed, beelweynta Garxajis iyo ehel iyo asxaab. Halkan maanta waxaan u soo fadhiistay inaan caddeeyo arrimo badan oo aanan weliba hoos ugu sii degin ee aan dusha ka taataabto. Waxa weeyaan arrimaha aan doonaya inaan caddeeyo ama aan doonaya inaan kala miirdilaaciyo wax kale maaha. Waxa weeye beeshan Garxajis ee aan ka dhashay waa beel aada u ballaadhan oo aada u sharaf badan oo meelo fara badan oo kala gooniyana joogta. Sidaasay tahay, waxaan anigu ku caanahay inaan ahay inamada xagjirka ah ama dhalin ama maaragtay xagjirka reerka, sharafkiisa, karamkiisa iyo hanka reerku lahaa in muddo ah oo ahayd inay madax ka noqdaan Somaliland. Qorigayga waxaan sitay muddo 13 sannadooda, ilaa iminkana waan sitaa qorigayga. Beeshaydu waxay doonaysay, iyadoo xaq u lahayd, duruufo badanna u soo martay, inay mar u noqoto madaxda Somaliland. Maantana waa la gaadhay xilligii ay noqon lahayd madaxda Somaliland. Beeshaydu waxay dhisaysay, waxay leedahay laba musharax, qofba musharax buu dhisay. Runtii anigu musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 2012-kii, isagoo ah ra'iisal baarlamanka Somaliland, maalintii ay ku dhalatay inuu ururka Waddani furto ee maxkamaddii isaga iyo Injineer Faysal Cali Xuseen xisbiga UCID khilaafkii ka dhashay kadib, Injineer Faysal Cali Xuseen ay maxkamaddu u xukuntay ee ay ka xukuntay dhinacii Cabdiraxmaan. Maalinta Cabdiraxmaan wuxuu u baxay safar taariikhi ahaa, safarkaasoo uu ugu baxay gobolka Togdheer ama gobolka ragga oon aniguna ka soo jeedo, ku dhashay, ku barbaaray, deganahay, waalidkay degan yahay, waalidkay ku dhasheen, aan ahay nin reer Togdheera oo gobolka ragga ka soo jeeda. Anigu markaa waxaan joogaa dalka Norway. Waxaa maalintaas si weyn u soo dhoweeyey oo aa meel walba ka heli kartaan oo gacanta sidaa u qaaday oo tuurta ku qaatay madaxweynihii wakhtigaa gobolka Togdheer, Guuleed Daahir Samatar. Anigu aan u aqaano madaxweynihii gobolka Togdheer inuu yahay Guuleed Daahir Samatar, oo ah halgamaa weyn oo ku suntan halgankii uu Cabdiraxmaan muddo u marayey inuu noqdo musharax madaxweyne. Maalinkaa iyo ilaa iyo maanta waxaanu ka shaqaynaynay aniga iyo dad badan oo Garxajisa oo meel kasta dunida ka jooga sidii uu madaxweyne ku noqon lahaa. Berberkiisaanu taagnayn ilaa iminkana taaganay. Cabdiraxmaan dad baa waxaa la yidhi haddii lagu sheegona waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi taageeridda aan taageerayo waxaan u arkayey Qof kastaana uu arkayey oo Garxajisa oo dhallinyaro ah uu u arkayey inuu yahay, inuu arko inaynu inagoo madaxtooyada ku jiro ama uu arko Cabdiraxmaanoo dalka xukumaya. Xaqna aanu u leenay, aynu u leenay runtii. Cabdiraxmaan siyaasadda iyo halkuu u marayo iyo siduu odhanayo taladeeda weligay waanu daba fadhiyey, weligay waanu daba fadhiyey. Maan ahayn dadka hor yaaca, maalin ma baydhin, saacad ma baydhin, minid ma baydhin. Okay, iminkana waxaan kala jecelay inuu Cabdiraxmaan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Taas halkaasaan dhigaya. Mid iyadana halkanaan doonaya inaan ka caddeeyo, reerka beelweynta Garxajis way tashatay, buurta Gacan Libaax bay ku shirtay, ku tashatay, iyadoo uu qabanqaabada iyo midnimada reerka, iyadoo qoraalana uu qoray ka shaqeeyey, inkastoon Ilaahay ku simin shirkii Gacan Libaax ee beesheennu ku shirtay ama beesha Garxajis ku shirtay. Mujaahid Cali aqoon-yahan Cali Sanyare oo hoolkii reerku ku shirayna loogu magac daray. Halkaa waxaynu ku maamuusnay guddi. Guddidaas waxay matashaa reerka. Waxaa ka dhacay muddo xiloodkoodii, haddana dib baynu isagaga nimi, Burcaynu isugu nimi, iyagaynu maandaydkii reerka siinay. Labadaa qodobkaa Cabdiraxmaan iyo kursigiisa meel baan dhigay. Guddida Garxajisna ee sharafan ee reerku sharfe shaalka saartay waxqabadkeeda iyo reerka siday u arkaan iyo shaqsiyan sidaan u arko waa wax bareefada, oo wax bareefada oo reerkayaga ka dhaxayso, reerkayga reerka dhexdeeda aan dhaafin. Ma jirto madal ama goob aan dhaqanka Garxajis wax kaga sheegay weligii, sida aanan Cabdiraxmaan iyo kursigiisa uga hor iman. Masiirka reerka iyo isku mid iyo midnimada reerka iyo isku haynta reerka halkaasaan ka taagna, kana taagna. Guddida Garxajisna halkaasaan dhigay. Saaka siday wax u arkaan iyo anigu sidaan wax u arkana meelo codkaygu iska gaadhaa jira, goobo reerku ku xisaabtamaa jirta. Halkaa ma soo dhaafayso, halkaa ma soo dhaafay, ma soo dhaafinayo halkaa. Halkaasay aanu wixii reerkayaga iyo guddidayada kaga qaldan aan kaga hadlaya, anigoo helaya jaanis, anigoo adeerkay caddo guda hela markaan doono, wixii aan u arko inay wanaag tahay halkaasaan u marinaya, ee halkan umaan soo fadhiisan inaan wax u mariyo. Guddidana halkaasaan dhigay. Muddo 6 sannadooda doorasho markuu galay reerku ee uu dhacay kadib, waxaa galay, waxaa u kacay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo soo halgamay oo reerka midnimadiisa iyo halkuu taagan yahay iyo waxa ka maqanba in badan uu iftiimiyey, oo la yidhaa Liibaan Xuseen. Ninkaa ilmaadeer baanu nay, reerkoo dhan baa uu wax badan gashaday. Maanta meel bay maraysaa, meeshay marayso badheedhihiisuu ka dhiibtay, wuu inoo wada sheegay. Sharafta 6 sannadood oo uu layfkaa fadhiyey, maalin iyo habeen iyo saacad midna kamaan maqnaa, sababtoo ah waxaan u aqaanaa u arkayey mideeye reerkayaga isu taagay. Haddana Liibaan Xuseen hadduu qalad kasta galo ama wax kasta sameeyo ama aragtida aanu ku kala duwanaano oo danta reerka ninba meel uu iska taagi karaa, oo kursiga aynu wada doonayna reerka dawakiyey, anigu sibaan u arki karaa in lagu gaadhayo, isna sibuu u arki karaa in lagu gaadhayo. Isa sixiddeeda, isu caqli celinteeda, ka wada hadalkeeda social media inta inaan keeno Halkan Liibaanoo reerka wax badan soo gashaday kaga hadlo umaan soo fadhiisan. Waa ina adeerkay, waa saaxiibkay, meel aan isku qabannay ma garanayo, waxaanu isku qabannayna ma garanayo. Waxaan ahay xubnaha la halgama, waxaan ahay hadduu godobaysan yahay xubnaha la godobaysan, waxaan ahay haddii cidi necab tahay ama Heego necab tahay, waxaan ahay qayb ka mida dadka la aragtida ee la halgamayey ee hadday godob tahay iyo hadday badheedho tahayba aan maalin isbedelin ayaan ahay anigu. Iminkana isagu mabdi'iisa uu idiin caddeeyey inaynu sida u fiican ee uu u arko inaynu ku macaashayn. Runtii common inaan ka bixiyo halkan umaan iman, laakiin waxaan idinku sheegayaa halkan inaanaan anagu Liibaan isqaban weligeeya, sharaf iyo tolnimo iyo ilmaadarnimo waxaan naga ahayn ina dhex marin, isna uu og yahay, Ilaahayna uu og yahay. Haddii aanu aragtida iskaga hor nimaadnana meesheeda iyo madasheeda aanu kaga wada hadlay karno, laakiin aanaan media ka wada hadlay. Waayo waa hogaamiye in badan dhallinyarada beesha iyo beeshaba soo hogaaminaya, ilaa iminkana hogaamiya. Liibaanna waa in adeerkay, sharaf baanu hayaa, isagana halkaasaan dhigay. Saddexdaa qodob markaan halkaa dhigay, waxaa jirta rag aanu tolnahay. Weligay horta waxaan caan ku ahay qof aanu tolnahay ama magaca Garxajis sheegta intaan media usoo fadhiistay sharafkiisa, karamkiisa iyo cirdigiisa midna waxba kama sheegin. Maantana bilaabi maayo inaan wax ka sheego, laakiin halkan waxaan doonayaa inaan mariyo digniin. Digniin baan marinaya halkan. Waxaan u digayaa, magac sheegi maayo xaasha, laakiin wuu isgaranayaa qofkaan u digaya ciddaan u digaya. Ilaa xalay toole iyo ilaa iyo maanta waxa socda wax la yidhaha dhagahadal. Waxaa jirta dad Facebook aan garanayo cidda leh sawirkayga soo dhigay, igu sheegay wax matare aan reerka waxba tashan waxba gashan. Inaan reerkeenna awooddayda idinma odhanayo malaayiin dollar baan ku bixiyo, maba haysto, laakiin dunida waxa ugu qaalisan wakti naibruda, waxa ugu qaalisan wakti wax la geliyo. Waktigayga intii ugu badnayd 13 sano waxaan gelinayay reerkeennu siduu kursi ku gaari lahaa oo aynu u noqon lahayn madaxda dalka, innagoo xaq u leh, innagoo ah reerka ugu ballaadhan Somaliland, innagoo haysana deegaanka ugu ballaadhan Somaliland. Intaasaan u dagaalamayey oon u halgamayey. Maanta waxa ugu qaalisan ee aan idin odhan karo waan ku bixiyey, dadku waa naf iyo maal. Aniga wakhtigayga ay igu qaalisanaa, fikirkayga ay igu qaalisanaa, aragtidayda ay igu qaalisanayd waxaan bixiyey. Waxaan odhan karaa naftaydaan u hibeeyey Garxajis midnimadiisa, naftaydaan u hibeeyey madaxweyne inaynu ka noqonno dalka. Intaasaan idin odhan karaa, laakiin idinma odhanayo malaayiin dollar baan ku bixiyey. Haddaba inamada aanu ilmaadeerka nahay, idinna waa i garanaysaa, Heegana way i garanaysaa. Inama aanu ilmaadeer nahay waxay bilaabeen wax fara badan oo ceeba oo ku ceeba rag waaweyn oo Garxajisa, oo Garxajis sharaf ku leh, oo karam ku leh, oo qiyam ku leh, oo qiimahay reerka ugu jiraan aa wada ogtiin. Ugama soo jeedo, waa hawl iyaga u taala. Aniga shakhsiyaddayda sawirkii ay xalay soo qaateen ee ay Facebooka soo dhigeen ee ay yidhaahdeen waa wax matare aan reerka wax tarin, haddana Liibaan ka daba niicday. Liibaan waan idiin caddeeyey inaannu nahay ilmaadeer, inuu ahaa nin hogaamiye ii ah, inuu ahaa nin aanu halgan dheer soo wada marray, halgan dheerna wada mari doonno nolosha intaanu nool lahay. Isma qaban karno, Xaashe, waxna dhex maray shaqsiyanna ma jiro. Markii iigu dambaysay ilmaadeernimaanu isugu kaaya dambaysay, laakiin waxaa soo baxay nimankaan idiin sheegayo. Ninka Facebooka leh waad garanaysa, inaada waad isgaranaysa. Ninka Facebooka xalay toole sawirkayga soo dhigay leh kaaga inaan soo qaato, anugu gobolkii raggan ka imaan ku dhashay, saan horeba idinku sheegay, Burcaan ku dhashay ka imi, intaan soo qaada kaaga in aan jawaabtaada ku siiyo waan karaya, anigoo aan Facebook kale kuu samaysanayn. Laakiin waxaanan u dhalan inaan xigaal la dagaalamo, umaan dhalan inaan tolka ku mashquulana, umaan dhalan. Aniga mid baad xalay igu sheegtay markaad sawirkayga soo qaaday, waxaad igu sheegtay ninaan xigaalka waxba gashan, halgankana waxba gashan, hadduu yahay ka ciidanka buurta Gacan Libaax iyo hadduu yahay kii halgankii dheeraaynu muddadaba ku soo jirnaynu kursiga ku doonayno, nin aan waxba gashan baad igu tilmaamay. Waxaan u daynayaa Garxajis halgankii reerku muddada dheer kursiga ku raadinayey iyo halganka maanta reerku buurta u saaranyey. Waxaan gashaday Garxajis ayaa ii og oo aan ku ilaawayaa. Ma aha adigu magacaad ii bixinayso, adduunna kumaan raadinayn, magacna kumaan raadinayn, adduunna kumaan raadinayn, magacna kumaan raadinayn. Kuma magacaabayo, suuraddaada soo qaadan maayo. Inankii sawirkayga soo qaatay ee Facebookka soo dhigay ee dhega hadalka faraha badani igaga socdo, inaada aniga waxaad igu tidhi reerka waxba maad gashay. Oray, Garxajisoo dhan haddaad taleefon u dirto soo heli maysid. Islaanaan weligay $10 ka qaaday oon ku yidhi Garxajis baan siinaya, xaasha, anigu lacagaha ma qaado. Wixii Ilaahay isiiyona tolkay wixii iiga go'a waan ku caawiyaa oo waan kaalinteedan geeyaa iyo meesheeda. Wixii ay xigaalkay urursanayaanay wax ku qabsanayaanay cadow iskaga celinayaanna, anigu dadka ka xanaaqaanay dhaqaalaha inay dhaqaale ururiyaan dadka aad uga xanaaqaan. Markaa in adeer inankaa suuraddayda soo dhigtay ee intaasoo aflagaadoo hore aan ka hayey ee intaasoo ceebood oo dhan tolka u geystay, ee hadday tahay rag waaweyn, hadday tahay xigaal kaloo laysku dhifto, hadday tahay wax fara badan, ma doonayo inaan wada galo maanta. Adiga miduun baan kuu soo dirayaa farriina, waad isgaranaysaa. Inankii sawirka Facebooka soo dhigay sawirkayga ee page-ka aynu dagaalada ku wada gallay malaawad ilowdayey soo dhigayow, waxaan in adeer ku leeyahay, waddan baad joogtaa, halgan baynu ku jirnaa, xigaalkaa ku sharfay, dhaqaalay kuu dhiibeen, halganka gaadhsii bay ku yidhaaheen. Adigu kii lagu yidhi adigoon ninkaa sharafta leen ilmaadeerkanay, aniga agtayda sharafta kale aan afkayga iyo adinkayguba qabanayn, Liibaan Xuseen isku xuqin. Waxaad samaysaa inaadeer, waxaad samaysaa inaadeer, waxaad samaysaa adigoo mahadsan. Halgan weeye aniga focuskaygu, kursi weeye aniga focuskaygu, tolka ma eego anigu. Adigu xigaalkii waddankaad joogta dhaqaalaha kuugu dhiibay ee dhaqaalahaasu aanu Liibaanna gaadhin, buurtana gaadhin, ka warran, kaa ka warran. Anigu waxaan ahay iyo waxaan dadaalkan ku jiro iyo ficilkan ku jiro iyo raggaannu is hayno waan garanayaa, tolka isma hayno. Halkaad gaadhay gaadhi maayo, waxaad samaysay samayn maayo, laakiinse waan kuu digaya, waan kuu digaya. Inaadeer nin reer Burcaa baanay, layma baanin weligii. Nin reer Burcaa baanay oo Garxajisa oo Garxajis dhalay oo Garxajisnimada ku dhinta. Inaadeer waan kuu digaya, waan kuu digaya. Shakhsiyaddaada sheegi maayo, qofkaatay sheegi maayo, magacaaga sheegi maayo.
Waxaan kuu diidayaa inay qaar anigana iyo cadow adigana kuu cadow kugu qoslaan ayaan kuu diidayaa maanta. Waxaan kaaga digayaa xigaalkeen hagardaamadaad ku hayso inaad iska dayso. Waxaan kaaga digayaa aniga shaqsiyan inaad faraha igala baxdo. Anigu dab baanay, dab. Xigaalku ima yaqaan oo xigaalka isma baro, laakiin nacabkaay garanaya waxaan ahay. Nacabkaan kaga deyranay Garxajis, anigu nacabka ayaan kaga deyranay Garxajis, laakiin Garxajis xiniye uma lihi. Haddaad adigu Garxajis xiniye u leedahay, haddaad adigu Garxajis u caqli badan tahay, haddaad adigu aad weligaa tol mooye cid kale la dagaalamin, waxaan ku leeyahay in halkaa waxaan ka arkayaa inan fariidan jecelayo Gobdeeq la yidhaa. Gobdeeqa in adeer Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga cid igala jeceli ma jirto. Abti baanu ahay, waan aaminsanahay, karaamaan u hayaa, weligiina aflagaada igamay gaadhin. Haddii aan u arko siduu maca u socdo qaladna, madasheeda iyo meelaheedan kaga hadlaaye miidiya tolkay dhaqankooda, tolkay musharax siyaasiyiintayda iyo dad ehelu sharaf kagama hadal, weligay kagama hadal. Laakiin jin dagaagay hadduu aabbahay dhalay iyo hadduu awowgay dhalay iyo haddaan walaalkay yahay, jin dagaagay baan anigu u taagani iyo cadowga Garxajis baan u taagani ee uma taagnin nin Garxajisa. Kuma ihi carqalad kursiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kuma ihi. In adeerkay oo 6 sannadood ii soo halgamayey, meel ii soo fadhiyey, aan la shaqaynayey naf iyo maalba, qofka iga dhigaya cadowgiisa, adeerkay Liibaan waan u diray fariin: kuguma ihi cadow, shalay kugumaa noqon, maantana kuguma ihi. Aragti haddaad qaadato oon awal ku gowracnaan jiray aragtidaada, iminkana waan ku gowracnay. Macnaheedu maaha wixii aan ka qabo waxa inagu soo kordha inaan halkan kuula soo fadhiisto ama public kaaga sheego, ma aha. Xaasha, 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 xaasha. Haddaba intii ku dhex jirtay xigaalka iyo Liibaan, war Liibaan tolkii wuu jeceliyey, waana nin waxgashaday, tolkana ninku mashquulo maaha. Intaan ka aqaano wixii ka qaldan iyo ciddii ay gaar wax meel iskaga arkeen, waxa weeyaan iyadaa caddayno, iyadaa ka hadlay, iyadaa ka hadlay. Marka halkaa aniga iyo Liibaan waxba naguma dhex jiraan, waa qodob. Aniga iyo Cabdiraxmaan oo inankaan abtiga u ahay, aan kursiga adduunka ugula jecelahay, maalintuu ururka furtay ee Guuleed Daahir Samatar Burcog gacanta ayuu ku soo dhoweeyey. Timuu halkaasay joogeen, halkaasaan ka feedhan jiray, saan ula raadinayay waa aniga timahaygii ku waayey, lugahaygii baan ku waayey. Halgankaad maqli jirtay, timahaygii baan ku waayey. Cabdiraxmaan meel kagama tegey. Siduu wax u arko haddaan doonaya inaan wax ka bedelana, anigu qof Cabdiraxmaan gaari karaanahay, gaari kara, u sheegi kara, codkiisa gaadhsiin kara. Habeenkiina waa oday oday, maalintiina waa habar habare. Aniguna haddaan runta kuu sheego, aan halkan idinka sheego, Garxajisow soo weydiiyo oo makhraati baan gashanayaaee, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo xildhibaankii golaha deegaanka aan ka golaha baarlamanka 2005-tii beeshayda qoyskayga u soo baxaya, ardaagayga u soo baxaya, ayaan Cabdiraxmaan baa waxa lagu sameeyey la doonayay in laga tuuro xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Wakhtigaa Kulmiyuu ahaa adeerkay Maxamed Xaaji Yuusuf, oo astaantii qoyskan anigu ka soo jeeda ee siyaasaddaba ah oo nagu matelaba siyaasadda isagu. Anigiyo isaga isna wuu ogiyey, waanu arki doonaa, ayaa isugu dhacnay. Waa adeerkay Maxamed Xaaji Yuusuf. Cabdiraxmaan inuu isagoo Kulmiye oo ragga ugu guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Kulmiye ah ayaan ka hor imi adeerkay. Marka Cabdiraxmaan nin cadow ku noqon kara ma ihi, sawirkaana igama bixin kartaan. Fikirka tolkeen isku hayana anigu miidiya ma keenayo, laakiin miiskiisa Iyo madashiisaan kaga hadlaya. Intaana halkaasaan dhigay. Waan kuu digaya oo waan kuu digaya oo waan kuu digaya. Dagaalka xigaalka ma jecli. Qofkii u horreeyey Garxajisan miidiya kala hadlaa tahay. Qofkii u horreeyey Garxajise waxaanan ahayn isidhaa ka dhig baa tahay. Qofkii u horreeyey Garxajise dhaqankaygii, musharaxii aan 12 sano watay iyo inadeerkaygii 6da sannadood aan daba socday na dhex gala ee is yidhaahda ka bixi baa tahay. Kooxdii naasu tihiin ka bixiya sawir qaldan oo ka dhiga nin against ku ah reerka. Never, never, ma kuu suurtogelayso, ma wanaagsana. Waxaa nusqaan u arkaa, waxaa nusqaan u arkaa intaa xigaalkay i maqlay, anigoon kugu gefin, anigoon waxba ku odhan, anigoo wax badan ku odhan kara oo jawaabahaagoo dhan haya oo shaksiyadaadoo dhammi buuggan iigu qoran tahay iyadoo wada cad. Inaan waxaan kaaga digayaa mar dambe, mar dambe inaanad, mar dambe inaad howlahayga soo gelin, inaad qof aanan ahayn iga dhigin, inaanad igu dhaga hadal. Ma garanaya anigu dhaga hadal. Laba, inaadeer inaan halkaa iska taabanno iyo inaadeer inaynu is ammaan gelin wax ka dhexeeya ma aqaan. Dagaalka tolkana ma jecli. Weligeed qof tola maanaan dagaalamin, waa gunnimaan u aqaana. Markaa digniin waad qabtaa, digniin waad qabtaa. Baddayda ka bax, qof aanan ahayn ha iga dhigin. Anigiiyo in adeerkay Liibaan hana dhex gelin. Anigiiyo musharaxayga iyo guddida Garxajise joogta Hargeysa haddaan wax isku qabno, annaga meelahan u mariyo waan aqaanaa, iyagan helaa. Hadday adiga kugu adag yihiin, aniga iguma adka. Wixii aan isleeyahay waxbay u tarayaan reerkiinaan u sheegaa, ama ha qaataan ama ha iska daayaan. Iyagaa iga cilmi badanoo iga aqoon badan oo iga caqli badan, kulama yaabo. Laakiin dareenkeenna dhabtaa ee Garxajis ka dhex guuxaya waan gaadhsiiyaa madaxda, waana ii furan yihiin albaabadooda oo dhan. Kugu fogaan maayo oo tol baan ku arkaa. In tol aad tahay ayaan idiin arkaa. Tiim baa tiin weliba. Anuu ka Facebooka isagu isoo dhigay un baan calaamadsaday. Tiim baa tiin dhan oo dhammaystiran. Ilmaadareyaalow, Garxajis waa mid, wallaahi waa mid. Hal aabbiyo hal hooyaa wada dhalay. Saakana midnimadoodu waa 100%. Ma kala qaybin kartaan, uma kala abtirin kartaan, sawir qaldan igama bixin kartaan, ardaaga aa ka soo jeedaan igama dhigi kartaan nin ardaagaa la soo jeedaan dagaal kula jira. Waayo Garxajis oo dhan ayaa isugu ka mid ah. Astaantayda ah Garxajis. Haddaad fan idinku ugu qorataan wax Facebooka, anigu uguma qoran. Waddan baan joogaa, nin Garxajisaan ku joogaa, sharcigayga nin Garxajis ayaa ku qoran. Ma ihi anigu, ma ihi, ma ihi, ma ihi, ma ihi waxaad doonaysaan inaa iga dhigtaan. Laakiinse waan idiin digayaa, waan idiin digayaa, waan idiin digayaa. That sleeping dolls like balaaye idinka sii jeeda ha isku soo jeedinine. Hawlihiinna iska wata, arrimihiinna iska wata. Anigu waxaan ka shaqeeyaa Garxajis mida guulaystay, horu maray, awood leh, ciidan leh. Intaasaan idinku dhaafay. Aflagaadoo igagama keeni imanayso, laakiin waan idiin digay. Haddaad digniintaa ku joogi weydaan, waxaad iga heshaan waxba ha iga siinin. Waxaad iga heshaan waxba ha iga siinin. Waxaad aniga iga heshaan waxba ha iga siinin. Intaas waa intaa. Mid kalena waan doonayaa inaan idin raaciyo. Aragtida reerku dee waynu is ognayo, abiskuulmeel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Waxaynoo eg haddaynu nahay Garxajis midnimo, arrimaha socda iyo talooyinka socda reerkana inaynaan ka hor dhicin. Dadkeenna qurba joogga degdega inaynu iska dayno. Haddaynu Garxajis nahay, inaynaan miidhiyaha sida kuwan aniga isurma ee Cambaartay daba wada inaydaan qof Garxajisa oo dadaalaya oo reerkeenna u dadaalaya sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa inaydaan ku mashquulin ayaan idinka codsanaya. Garxajis inaanu isku mashquulin waa taladan idinkaga tegay. Wixii talo ah, wixii go'aan ah, wixii masiiriya ee Garxajis leeyahay, waxa weeyaan taladeennii dalkiibay taallaa. Reer weyn oo 800 oo sannadood talinayey baynu nay, reer karaamale baynu nay. Taladeenna dalkii taalla, hadday ciidan tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasi tahayba, waa Garxajis. Qofka kala qaybinaya waa qof ina kala qaybinaya innagoo dhan. Wixii ay ku dhammaato arrimaha ay wadaan ee Garxajis anfacaya ayaa inoo wada dana, waxaasaa inoo wada dana, taasaa inoo wada deeqda, guul baa inoo wada deeqda. Waxaan salaamayaa qof kastoo sharaf loo xigaalo halkan qoraal iiga soo qoray. Ilma adeerayaal, Garxajis mida, Garxajis heshiisa, dunidana la heshiisa. Dadka inta yaryar ee shaydaanku wado ee tolkood qoriga dab kale kula dhex wareegaysana waxaan u soo jeedinayaa: war tolkaa, war tolkaa qori kaama geeyo dableed kula dhex wareegtay. Tolkaa cid bay ishayaane ama cidday ishayaan soo raac oo kuwa lacagta qaata noqo, ama tolkaa ka mid ahowoo waxaad qaban kartaba keligaa qabo. Awooddaadu waxay qaban kartaa tolkaa ku kordhin karto ku kordhi. Ha ku mashquulin tolkaaga halgamaya, ha u bixinin magacyo aanay geyin, magacyo aanay geyin ha u bixinin. Rag aqoon-yahaniina oo xigaala oo tolka u shaqeeya oo sharaf badan oo karaamo badan ha ku mashquulin. Mid kalena halkan aan doonayaa inaan farriin kale ka diro. Waxaan arkaa xigaal badan oo la waalay oo been loo sheegay. Ninka tale sawirkiisa laygu soo agdhejiyey waa aqoon-yahan Saleebaan Cali Bile oo jooga Maraykan. Waxa weeye waa guddoomiyihii u horreeyey ee ururka Waddani magaalada Bristol looga magacaabo. Waa guddoomiyihii u horreeyey ee ururka Waddani looga magacaabo Bristol. Waa raggii jabhaddii Caaree ku suntanaa. Golihii uu sameeyey waxaan xasuustaa ee aan ku jiray, waxaan xasuustaa lacagtay naga ururiyeen gawaadhidii Caare wareejiyey inay iyagu iibiyeen baan xasuustaa. Waa nin sharaf leh, waa nin xigaalnimad reernimadu ka dhab tahay. Siduu isagu wax u arkaya aragtidiisu waa aragtidiisa, laakiin nin xigaalkii wax taray waxna inuu taro u diyaara weeyaan. Xigaalla aan ku mashquulsanayn intaan ka ogay anugu. Marka anugu shakhsiyaddayda ha igu gefina, shakhsiyadda Liibaan Xuseen ha ka dhigina qof dhiman oo ina Biixi oo ku xidhan qol oo la odhanayo kaa maaragtaa uu ku soo eegay, kaa maaragtaa Liibaan buud. War Liibaan waa nin obina oo taleefonkeega iyo kiisa iyo kooda baanu hayno. Markaa xigaal haddaa aragtaan yara ismaandhaafsan, waxaanaa kusii dhex shubaysaan iyo waxaanaa kasii dhex raadinaysaan, kuma dhex jiro. Iyagaa isaga keen horreeyey Saleebaan Cali Biliye Liibaan, iyagaana isaga keen dambayn doona dhammaanteen. Iyagaa isaga keen horreeyey halgankan raggii inoo bilaabay social media weeye, iyagaana isaga keen dambayn doona. Ha ku mashquulina, ha ku mashquulina. Dhexdoodu inama deeqdo. Waa tolkeen, way sharfan yihiin labaduba, reerka meel muhiimay ugu jiraan labaduba. Ixtiraam baan u hayaa anigu shakhsiyan, idinkuna ha ambanina. Taladii reerkuna waddankii bay taallaa, qurbahan maba taalo. Ma garateen? Saamayn baynu ku leenahay runtii reerkeenna, laakiin reerkeenna taladiisu waddankii bay taallaa. Buurtaa Gacan Libaax baanay taallaa saaka. Markaan idhaahdo oo fureen ninkaan la socon waa cirka u tuur. Imikaan idin leeyahay oo fureen waa ninka sharafkiinnii. Waayo oo fureen, waayo oo fureen iyo tiimkiisu mujaahidiintoo dhan ha kala reebina. Waa ragga ka baxay inanta hablihiinnii laad kalala dhacayey, carruurtiinnii meydkooda wadarta u guranayseen, hablihiinni inta guryahooda laga qaato lasoo dakdakrayey lagu soo celinayey. Waa ragga taa ka baxay iyo wax ka daran iyo wax ka daran iyo wax ka daran oo laydinku hayay. Maalintaa wax ka dambeeya miyaa aragteen inanaa leediin inanaa dhasheen oo laad lala dhacay? Waa maya.
Raggaas waa ragga ugu mudan, ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, ugu karaamada badan beesha Garxajis. Raggaas ayaan la dareenahay oo waxay galaanaan galaa oo waxay gudaanaan gudaa. Haddaan idhaahdo, macnaheedu maaha reerkayaga inta kalen ka soo horjeeda. Reerkayaga iyo ragganu isma hayaan, siyaasigooda iyo dhaqankooda iyaga midnaba isma hayaan. Reer waxay ishayaan nimankan Muuse iyo sistamkiisa. Muuse ishayaan markaan leeyahay, qolay ishayaan melihi oo Muuse reerkooda ishayaan melihi. Muuse sistamkiisa waxaa ka mida adeerkay Siciid Sulubbaa ka mida, adeerkay Cali Maxamed Waran Caddaa ka mida, kadaa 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 kadaa, Dabagalaa ka mida. Raggaas waanu hayb wadaagno, laakiin kala mabaadi iyo kala reerkoyaga aan u shaqayna, sistamka Muuse u shaqeeya ayay raggan ishayaan. Midna waa iga talo oo tolkoo dhan baan u soo jeedinayaa. Raggaa waxaa saaray buurta waa dhiiggooda, damiirkooda. Qofka ibnu aadamkii go'aan uu gaadho waxa ugu badan inuu go'aan uu gaadho qof ibnu aadami waxa ugu dambeeya qofku markuu qoriga qaato. Waxay qoriga ka qaateen waa rag garanaya. Anigoo halkan in yar islaamo jeebabkood ka baadhay oo u diray, buur maan saarin, halganna maan gelin, dhammaanteenna halgan maynaan gelin. Raggaas waynu isku xidhannay, dareenkeennaa isu keenkeenay, waynu isgarabsannay, laakiin waxay ku galeen mabda'ooda, waxay ka dhiidhiyeen waxa laynagu hayo. Walaaladay baa aniga ku xidhan 5 sanno oo ina Kaahin u sameeyey dembi aanay lahayn, oo uu yidhi Cabdiraxmaan Cirro waxaad tidhaahdaan Xamar buu naga keenay oo Hargeysa qarxiya buu nagu yidhi oo argagixiso iska dhigo, boqol boqol kun oo dollar qaata lagu yidhi, oo saacaddan jeelasha ku dhex jira. Raggaasay ka galeen buurta, raggaasaa quluubtayada ku weyn. Jeelasha kuma jiri doonaan. Sistamkan jabay, hoogay, bay hoofay, uguma jiri doonaan jeel. Marka waxaan idiin sheegayaa, ehelow, warnimayow, sistamkaa Muuse iyo raggaasaa ishaya, aniguna raggaasaan ka mid ah. Ragga buurta jooga sharaf baanu hayaa. Waxay fahmaan iyagu ayaan anigu fahmay, wixii aanay fahminna anigu ma fahmayo. Qofkii doona hay keeno. Markaa xigaalow, umaan soo gelin hadal badan, intaasaan u soo galay inaan idiin kala caddeeyo aydaan isku amban. Intaasaanan kaga baxayaa. Qof kasta oo Garxajisa oo kiliibkan dhegaysan doona ama dhegaystay, sharaf baanu hayaa. Qof kastoo halgamaaya oo tolkii wax gashaday, hal taluun baan siinaya. Waxaad doonaysaa inaad lacag bixiso, waxaad tahay qurbajoog Garxajis, gacantii gaadhsiin lahayd halka aad u dirayso ama meesha maalintaa wax ka jiraan ee problem reerkeenna ka haysto, gacantii u diri lahayd ee ammaanka ahayd gaadhsii. Laba khasaareeyay kugu dhicin: adduunkaagii oo aad weydo iyo meeshii loo aad ugu tala gashay inaad hiil kaga geysato, ad reerkiinna wax ka tarto, oo aanay gaadhin. Labadaas ayay kugu dhicin qof kastoo meel kastaad joogto. Intaasuna waa intaa. Ilaahay midnimada aynu haysanno maanta hainoo adkeeyo. Ilaahay gobonnimada uu Garxajis haysto hainoo adkeeyo. Ilaahay raggaa sharafta leh ee buurta jooga, Ilaahay karaame iyo sharaf ha siiyo. Dhammaan Garxajis meel kastay joogaan waan salaamayaa. Dhammaan Garxajis meel kastay joogaan qalbi saafiyaan u hayaa, ixtiraam baan idiin hayaa, rag iyo dumarba, gaar ahaan hablaha Garxajis. Hablaha Garxajis wax aan idinku ammaano ama hadal aan idinku ammaano wallaahi ma garanayo. Sharaf baa leedin iyo karaamo, meel aan raggu ugu jirin baa ugu jirtaan beesheenna. Ilaahay jisaa'igeeda ha idin siiyo. Ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo iyo qadarin baanu hayaa hablaha qurbaha jooga, hablaha Ingiriiska jooga, hablaha Maraykan jooga, hablaha Yurub jooga, hablaha Carabta jooga, hablaha waddankii jooga, hablaha Garxajis meelaad joogtaanba. Ilmaada rayaal halkaasaa noo saaray, halkaa dibna u dhici mayso, taariikh dambena qormi mayso innagoo bilaa huba oo faroolaya oo iska cascas in wixii la doono laydinka yeelo. Dib u dhici mayso. Anaa taa idinka ballan qaaday. Ilaahay baana idin siiyey geesiyo. Inteenna kale meelahan iska joognaa, raggii waa iska waannu iska joog joognaawune. Garxajis raggii ugu qiimaha badnaa waa ragga wixii idinku dhacay ka tegey ee buurtaa fuulay weeye.
Hablaha Garxajis waxaan u sheegayaa inaad laabtiinna ku qorataan ragga buurtaa fuulay, hablaha Sweden jooga, hablaha Yurub oo dhan jooga, hablaha Norway jooga, hablaha Garxajis ee Jarmal jooga, hablaha Yurub oo dhan jooga, Ingiriisku wuu ka baxsan yahay Yurub, iyo hablaha Maraykan jooga ee halganka u ah lafdhabarta. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Weliba aanu Maraykan oo dhan waxaan siinayaa biladda hablaha Siyaala Washington degan. Sharafi korkiinna ha ahaato, meel weyn baa ugu jirtaan Garxajis, taariikhduna way idin qori doonta. Markaa ilma adeerayaal, xigaal aan jecelay baa tiin, gobonnimadeennaa inoo ballana, sharaf baa inoo ballana, midnimaa inoo ballana, hiil iyo hooba inaynu la berber taagnaanaa inoo ballama. Ragga kaftanka inoo furay, ragga xusbiyadeennii in lala sheekaysto u furay, ragga inan damboo Garxajisa inta gurigeeda in gaadhi lagaga qaato, inta lasoo daqdaqro, lasoo la yidhaahdo laad lagala soo dhaco, ragga ka tegey, ragga inamadii carruurteennii yaryaraayee meel walba la iskaga leynayey saa loo tooganayey, ragga soo afjaray, raggaa karaamaanu hayaa, karaamaanu hayaa raggaa oo foreen team, karaamaan idiin hayaa. Yaa taliskoo dhan waan salaamayaa, oo foreen baan salaamayaa oon Koodbuur iyo Lixle u aqaano. Cawil baan salaamayaa, Faarax Dalmar oo Maxamed Cali walaalkiiya. Ma Maxamed Cali baan idiin sheegaya Garxajisow? Runtii Maxamed Cali magaciisa markaan maqlo waan qiiroodaa, waan iska xidhayaa lifeka. Midnimo, Garxajisnimo, walaalnimo, muslimnimo ayaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.